Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa saaka waxaa laga dareemayaa xadka la qaybiya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo ballaaran lagu xaqiijinaya amniga. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa lasoo warinaya in halkaasi ay ka wadaan abaabul xooggan, kaasoo ay kaga gaashaamanayaan suurtagalnimada weerar kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Tani ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegayay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen aagga xuduudda. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka wadeen abaabul, kaasoo ay ku doonayaan inay ku difaacaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin iskuday kasta oo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo ka hadlay mar sii horeysay howlgallada ka socda ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa wuxuu howlgalka ku sheegay inuu yahay mid muhiim u ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay magaalada Maxaas islamarkaana u kurgalay xaaladda guud ee ka jirta ee gobolkaasi ayaa dhammaan reer Hiiraan wuxuu ugu baaqay inay ka guul gaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha uu ku tegay gobolada ayaa ahaa safar uu kuurgalayay xaaladda guud ee ka jirta ee furmaha dagaalka, islamarkaana isagoo dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Daahiya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.